Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Yaquulu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa aqaaka biwajhin taliq. Rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalam, xadiiska saxiixa ahaa, walaalkaada ha ka xaqirin, xataa ha ahaadee inaad kula kulanto weji dhowr caddeen ay ka muuqato. Yacniihi ibtisaama liwajhi akhiika sadaqa. Dhowr caddaynta walaalkaada wejigiisa aad ugu dhowr caddaysid waa sadaqo. Sidaa darteeda ayaa lagaa doonayaa inaad noqotid mid furfuran oo bashaash ah, yacnii aanan ahayn mid cabuus ah. Maxaa yeelay Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray: innii uxayii caduwii cinda ru'yatihi liadfaca ashara cannii biاltaxiyaati wa udhiru albishra lilinsaani ubqiduhu kama qad inxasha qalbii maxabbaati. Annaasu daa dawaa'u nnaasi qurbuhumu wa fi ictizaalihim qadcu almawaddaati. Ha yacniihi innii uxayii caduwii cinda ru'yatihi, waxaan salaamayaa cadowgayga markaan arkaba, yacniihi liadfaca shara cannii biاtaxiyaati, si aan shartiisa salaanta aan salaamay ugu celiyo. Wuxuu leeyahay sidoo kale: wa udhiru lbishra ama bushra, waxaan u muujinayaa bashaaro iyo firfircooni ama furfurnaan, lilinsaani ubqidu, qof aan u caraysanahay ama wax inaga dhexeeya ana xataa u qoslaaya. Maxaa? Kamaa qad inxasha qalbii maxabbaati, sida qalbigayga inuu jecel aga buuxsamoo kale. Maxaa yeele uu leeyahay: annaasu daa'un, dadku waa sida cudurkii oo kale oo yacniihi dawaa'u nnaasi qurbuhumu, waxaana dawow ah dhowaanshahooda in loo dhowaado, yacni wa fi ictizaalihim qatcu lmawaddaati, in laga fogaadana dadka waxa ay tahay yacni xiriirkii iyo wanaaggii idinka dhexeeyaa go'ayuu leeyahay. Sidaa darteeda waxaad ku dhaqmaysaa qaacidana kuu noqonaya, qawaacidda ka mid ah ha kuu noqoto inaad noqotid qof furfuran. Maxaa yeelay ibtisaama liwajhi akhiika sadaqa, dhoola caddaynta walaalkaad u dhoola caddayso waa sadaqo, waa wax wanaagsan, waxayna ka mid tahay waxa qofka muslimka ah la amray. Maxaa rasuulka calayhi salatu wuxuu ah mid mar walba bashaash ah, furan wejigiisa, xataa midka gaalka markuu arkay yani laabtiisa ay qaboobi jirtay. Gaalkii arkaya rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu garanaa markiiba inuu rasuulkii yahay, maxaa yeelay wejigiisa ka muuqata calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Adna ku dhaqan.